Haysato nolol adag oo dhibaata, nolol aanan kasoo kaban kareen baa i haysata.
Markii aad codkaa maqasho, waxaa markiiba maskaxdaada ku soo dhacaya gabadhan maxaa ku dhacay oo dhibaato ah. Waana mid ka mid ah caqabadaha ugu badan ee gabdhaheena Soomaaliyeed mar walbaaba la soo dersa oo ay la kulmaan, laakiin aanay helin cadaalad sax ah iyo cid u dooda, isla markaasina xuquuqdooda u soo dhicisa. Haddaba qofkaasi waa qof nooceeya? Muuqaalka ku daawo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Shacabka Soomaaliyadow, meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, aad baan idiin salaamayaa. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo ah ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2 iyo pageka Facebook aan ku leenahay ee Naruura Channel. Fadlan haddii aadan na soo booqan weli pagekanaga Facebooka, soo follow garee oo ka mid noqo saaxiibadanada dhow oo haddaba nagu xiran. Wixii tali iyo tusaalena isla qaybta commentiga ama qaybta messengerka noogu reeb, waan kaaga soo jawaabi doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Maanta waxaan doonayaa in aan idinla wadaago gabar Soomaaliyeed oo 7 bilood nin uu guri ku haystay, isla markaasina uu yidhi aniga ayaa ku qaba, qori caaradiisana ay kula joogtay, haddii ay hadashana uu u sheegay in 5 xabadood uu madaxa kaga dhufanayo. Waa gabar Soomaaliyeed, ninka nooca u galayana waa nin Soomaaliyeed. Sida ay sheegtay weliba waxa uu ka tirsan yahay dowladda Soomaaliya. Haddaba sidee wax u dhaceen? Bal ila dhegeyso.
Nolosheedana mugdi ay ku jirtaa. Waxaana leeyahay uur 7 bilooda. Walaalahayga Soomaaliya waxay ku codsanayaan ninkaan xaqayga meel la iga saaro. Nolosheedu way adag tahay, mugdi aan ku jiraa, waa dhibaataysanay, qof xanuunsanaya ahay. Wallaahi been ma sheegayo. Waxaa maanta social media soo dhex fariistay waa xaqiiqa jirta, waa dhibaato nolosheeda haysata. Nin hawiyaaba igu hore haddaad shidka ubaa kaaga siinayaa. Nolosheeda mugdi geliyey, wuu isilciyey, darxumeeyey. 7 bilooda gurigu haysta igu qaranayay. Nolosheeda mugdi ay ku jirtaa, silic baa ku noolay, dad baa iga soo badbaadiyey.
Waxa ay sheegtay 7 bilood in ninkaasi ay isqabeen, gurina uu ku haystay, laakiin qaabka ay gabadhu u hadlayso waa nooc min al afduub ah. 7 bilood gabar adigu aad qabto aad u hanjabayso maalin walbaaba. Iyadu qabiil bay sheegto, waa Hawiyey tiri, aniguna Isaaq baan ahay bay dhahday. Laakiin taa qabiilka marka laga soo gudbo oo aan soo istaagna xagga Soomaalinimada, islaamnimada iyo walaalnimada xaggeeda markaan soo istaagno, waa dhibaato aad u weyn in nin Soomaaliyeed ooridiisii xalaashiisa ahayd uu nooca u dhibaateeyo. 7 bilood oo uur ah ayaan u leeyahay bay dhahday. 7daas bilood ee uurka anigoo u leh ayuu maalin walbaaba i dhibaateynaya, ina hanjabaya. Hadda laakiin waxay sheegtay in dadu ay ka soo badbaadiyeen oo ay u suurto gashay in bulshada Soomaaliyeed ay codkeeda la soo wadaagto.
Wallaahi baana sheegin, ninka dowladda Soomaaliya ka tirsan yahay waxay ku hadda aadashid afka xabadkaaga dhufanaya. Isaaq maanta arka lagama yaqaano Isaaq. Nolosheedu taasay gudmada ugu jirtaa oo silicsanahay. Been ma sheegaya, nolol mugdiyaa ku jira. Walaalada Soomaaliyeed i caawiya, iga saara meeshan.
Walaalahay Soomaaliyeed oo icaawiya oo meeshan iga saara. Ninka ay ka cabanayso waa nin ay ku sheegtay inuu isagu qabo. Ra'yigaygu waa idin dambeeya, waxa arrinta aan ka qabo iyo wixii aan ka dhihi lahaa muuqaalku yuusan ku dhaafin, waa ii dambeeyaan. Waa cajiib. Gabadhan horta waa gabar Soomaaliyeed, waxay ku sugan tahay magaalada Muqdisho. Dee markii aan sina u eegno, Soomaaliya maanta dowlad la'aan kama jirto, haba iska taag darnaatee. Dhibaatadan gabadhan Soomaaliyeed ninka ay sheegtay uu ku hayana ma aha horta wax iyada keligeed ku koobane. Dhibaatooyinkan gabdhaheena Soomaaliyeed aad bay u hareeyeen oo waa ay ka wada siman yihiin, tii la qabay iyo tii macnaha waxa weeyaan wax dhashay iyo tii aan wax dhalin iyo tii aan qaan gaarinba. Dhibaatooyinkan horta waa ay wada haystaan oo.
Gabdhaheena Soomaaliyeed Ilaahay baa subxaanahu watacaala u maqan. Soomaaliya maanta waxaa ka jirto wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska. Wasaaraddaasi arrimahan oo kale waa shaqooyinkii iyada loo igmaday wey, oo macnaha waxa weeyaan ay u xil saarneed in ay wax ka qabatana runtii ay ahayd. Sidaas bayna hooyooyin Soomaaliyeed maalin walbaaba dalkii hooyo uga soo oynayaan, ayagoo weliba siyaabo kala duwan uga cabanaya niman siyaabo kala duwan ugu dhibaateynaya gudaha dalka Soomaaliya. Ilaa iyo haddana ma aragno nin inta lasoo istaajiyey maxkamad gabar uu dhibaateeyey awgeed ciqaabtii uu lahaa loo marsiinayo. Waa lasoo qabtaa, fiideo baa laga soo duubaa, bulshada lala soo wadaagaa. Maalintaasaa dad meel uu jaaniya cirib dhigayba ugu dambeysa, jaaniya cirib meel uu dhigay ugu dambeysa. Sanadkii haddeertaa naga dhammaanayay gebagabadiisay ahayd gabar yar oo Soomaaliyeed. Waa dhibaatadii ugu darneed oo gabar soo gaarta. Gabar yar oo Soomaaliyeed oo dhowr iyo toban jir ah, 12 jir miyaa mise 11 jir baad adigu meelaha ahayd, oo inta iskuul ka timid dugsi quraan aaday, habeenkiina la waayey, kadibna gurigeeda laga dhexelay iyadoo inta la dhibaateeyey, la dilay, dustida sabta ee waaweyn lagu dhex rido, gurigii reerkii loosii dhex dhigay lagu yimid. Muuqaalkaas waa idinla wadaagay. Gabadhaa hooyadeed baan wareystay, aabbaheed baan wareystay, muuqaal gooni baan ka duubay oo aan soo geliyey. Maalintii igu dambeysay ninkii gabadhaa dhalay wuxuu igu yidhi weli hay'adda CID da ayaa baaritaan ku wado oo wiil iyo gabadh arrinta looga shakiyey oo guriga ku noolaa oo gabadha aan qabo ilma abtihii ilma edda la ah baa weli u xiranoo baaritaankiibaa socda. Ilaa arrintaas jawaab saxa aan kaa soo siino wax faahfaahin haddama bixin karo. Sidii loo lahaa malaha isaguna waa iska samray, wuu iska samray. Waa ogtihiin dhibaatooyinka gabdhaha Soomaaliyeed maalin walbaaba ragow ku dhaca, ragow ku dhaca. Gabadhan marka arrinteeda markaa usoo laabto, gabadhan waxa ay sheegtay ninkan inuu qabo, gurina ay u degan tahay. Haddii macnaha waxa waaye uu ninkan dhibaateynayo oo dhibkan uu ku hayo markay iga daa tiraahdo oo uu leeyahay xabad baan afka kaaga gelinaya haddaa isku hadasho, isagiina uu adeegsanayo power dowladeed uu adeegsanayo, waa wax runtii aad looga xumaado, aadna looga naxo. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha dhibkaa ka dulqaado. Hooyo Soomaaliyeed oo inta social media soo fadhiisatay halkaa ka soo oyday wax sahlan maaha, wax la dhayalsan karana xaqiiqatan maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkaas gabadha Soomaaliyeed iyo gabdhaheena kaleba ha ka dulqaado si guud ahaan. Su-aasha marka aan isweydiinaya waxay tahay, gabadhan maadaama ninkan uu dhibaateynayay muddo 7 bilood ana guri uu ku haystay, wuu i qabayna way tiri, laakiin nooc min al afduub ah ayuu hadalkeeda u ekaa. Haddii aad hadasho xabad baan afka kaa gelinaya ayuu ugu yiri bay tiri. Haddiiba ninkan uu qabay oo xaaskiisa ay ahayd, faamilkii gabadhan ninkan ku daray xaggee bay jiraan oo baas? Gabdhaheena Soomaaliyeedna mid baan kula yaabay. War gabdhow, sidaa hooyada caloosheeda ogaga soo baxday hal jeer bay naftuna hal mar kaa baxaysaa. War nimanka nooca idiin dhibaateynaya oo dhibaatada noocaasa idiin geysanaya oo nooca cuqdada idiin gelinaya, magacyadooda iyo lambaradooda ummadda u sheega. Bilaahi calaykum, lambaradooda, telefoonadooda iyo magacyadooda ummadda u sheega. Dhibaata waa idinku dhacday, waa la idinla damqaday. Dhibaato intaa ka badan gabar Soomaaliyeed loo geysanayo, wallaahi dadkii waxayba noqdeenba, waxay la qabsadeen dhibaatooyinkii gabdhaha Soomaaliyeed loo geysanayo. Dadku way la qabsadeenba, waayo mar walba oo social media aa soo gasho waxaa kaa hor imaanayso hiblaayasaa lagu sameeyey, gabar la dhibaateeyey, gabar ninkeedii noocaa ku sameeyey, waxaa unbaa kaa hor imaanaya. Waa 90%. Inta barnaamijyo kale iyo newsyo kale soo daaso, wallahi waa qalla maa yuujad, aad bay u yaryihiin. Gabdhow, dhibaatooyinkiinii waa ay naga bateen, aad bay u tiro bateen. Idinkii ma waana qaadanaysaan. War hiblaayaa la dhibaateeyey, adiguna dhibaatada aysan kugu dhicin ku waana qaadan maysid. Haddii arrintaasu ay kugu dhacday, fadlan ninka noocaa kuu galaya telefon lambarkiisa ummadda u sheeg si wax looga qabto. Hadda gabadhan sida ay sheegtay waa la soo badbaadiyey, cid baa si qarsoodi a guriga uga soo saartay, guri kalaa la geeyey, wayba hadashay already. Ninkan haddii codkeeda uu maqlo, codkeeda wuu garanaya ilan inay hiblaayo tahay, wuu fahmaya, soo ma?
In heblaaye ay tahay wuu garanayaa, waxba ma qarsoona. Keliya waxaa la rabay in magaciisoo saddexan iyo telefon lambarkiisa ay sheegto, hay-adda uu ka shaqeynaya ummadda u sheegto ayay ahayd, si kurbada ummadda Soomaaliyeed ay uga degto. Gabadha Soomaaliyeed markii baraha bulshada codkeeda lagu soo baahiyey, wallaahi dad badan baa iska damqaday oo wada ooynayay. Oohintii ummadda Soomaaliyeed gabdha waa ka dhamaysan. Xaqiiqatan in la idiin damqadana waa istaahishaan oo waa waajib qof walbaaba oo Soomaaliyeed dusha ka saaran inuu dhibkiina ka damqado. Waayo waxaad tihiin hooyooyinkeen, waxaad tihiin xaasaskanaga, waxaad tihiin gabdhihii aan dhalnay, waxaad tihiin kuwii lana dhashay, waxaad tihiin eedooyinkeen, waxaad tihiin habarraasheen. Macnaha meel aan ku kala go'no gabdhow ma jirto. In la idiin damqadana waa waajib qof walba oo Soomaali ah dusha ka saaran, in adiga xaqaaqa iyo xuquuqdaada uu soo dhiciyo inta awoodiisa ah. Haddii uu gacantiisa wax kaga qaban waayana, codkiisa uu kugu taageero, waa waajib jira. Laakiin idinkuna dadkan baraha bulshada ka soo hadla ku caawiya qofka nooca idin dhibaateeya, telefon lambarkiisa, magaciisoo saddexan iyo halka uu degan yahay, si kurbaduba usoo afjaranto, kurbaduba si ay u soo afjaranto intaa ku caawiya. Wadankii dowlad la-aan ma aha, burcad kama talisa ee dowlad baa ka jirta oo maanta adduunku kusoo hirinaya, haba iska taag darnaato. Laakiin in adeerayaalo waxa nooca u cabanaya, wasiirow, kuma suurtageli lahayn dunida inaad timaado haddaysan hooyadaa sabab u ahayn ama gabari aysan sabab u ahayn. Maanta wasiir ma aadan noqon lahayn. Maxaa uga damqan la'dahay gabadha Soomaaliyeed ee noocaa u oynaysa? Wasaaraddii arrimaha qoyska iyo aawey, xagay ka baxeen? Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga rajeynayaa gabdhaheenna inay cadaalad ay helaan, cadaalad inay helaan baan Allah subxaana wa tacaala ka baryaya. Sidani waa dhibaato, sidani waa cuquubo, sidani wallaahi waa la isku cadaabayaa. Sidan ma aha si la daawan karo, sidan si la daawan karo wallaahi inaysan ahayn. Aad baan ola damqanayaa gabadha Soomaaliyeed dhibaatada ninka mujrimka ah uu u geystay iyo wixii soo gaarayba. Sheekadu Hawiye iyo Isaaq iyo sheekadu halkaa ma taagna. Sheekadu waxay taagan tahay, war waxaan la dhibaateynayo waa gabar Soomaaliyeed bay taagan tahay. War waxaa nooca loo dhibaateynayo waa gabar Soomaaliyeed. Ninka nooca u dhibaateynayo cirka kama uusan soo dhicin, dhulkana kama aanu soo bixine. Gabadhan uu dhibaateynayo hooyo la mid ah ayaa dhashay, gabadhan uu dhibaateynayo mid la mid ah ayaa la dhalatay, tan uu nooca u dhibaateynayo mid la mid ah ayuu haddiiba ay dhacdo uu dhali doonaa, ama hadduu dhalayna u haystaaba. Waxa dadku inay ka duulaan loo baahan yahay halkaas weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada idin haysata gabdhaheenow ha idinka dulqaado, Ilaahay ha idinka dulqaado. Idinkuna dadka waxaa ku caawisaan qofka nooca idin dhibaateeya telefon lambaradiisa iyo meel walba oo laga heli karo oo ay isleedihin waa laga heli karaa inaad ummadda ku caawisaan. Cod buu iga hayaa iyo muuqaalo iga hayaa iyo oo anoo qaawan baa la iduubay iyo haddii aan sheego waa la isoo dhigayaa iyo sheekadaa iska daa. Marba haddii codkaagu ummadda Soomaaliyeed uu soo gaaray oo adoo qaawan in lagu duubay aad sheegayso, wax kaloo kuu dhiman ma jiraan. Oo ready waa kugu dhacday. 2 iyo 3 beri baa lagu wadwadayaa, waana lagu dhigayaa. Wixii ka dambeeya ninkaana kuma dhiiran doono in gabar Soomaaliyeed oo kale uu dhibaateeyo. Sida hal mar aad u dhalatay ayaad hal mar u dhimanaysaa. Haddii ay taada gasho gacantiisa ku dhimanaysaa, haddaysan ahaynna ummadda Soomaaliyeed baa kuu istaagi doontee. Telefon lambarkiisa iyo magaciisa oo saddexan fadlan ummadda la wadaaga qofka idin dhibaateynayo. Aad baa umahadsantihiin walaalayaal. Muuqaalka uguma talagelin inuu intaa ila sii dheeraado, laakiin duruufta ayaa keentay. Intaan ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.